Xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu shir ugu furmay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo ah mid albaabada ay u xiran yihiin ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyay oo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay soo hor fadhiistaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Roble, kadib 3 toddobaad ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Muqdisho. Ajendaha shirka maanta ayaa waxa uu yahay sidii loogu heshii lahaa ajendaha shirweynaha wadatashiga doorashooyinka dalka, waxaana shirkan maanta soo qabanqaabisa beesha caalamka oo cadaadis saarta dhinacyada. Shirka maanta ugu furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hordhac u ah shirweynaha wadatashiga doorashada dalka si heshiis loogu gaaro khilaafka doorashada dalka. Shaki badan ayaa ku gadaama shirkan inay natiijo wanaagsan kasoo bixi doonto in kale, walow shirkan shirarkii ka horreeyay ay kusoo dhammaadeen kuwa natiijo la-aan ah. Waxaa laga dhar sugi doonaa natiijada ugu dambeysa ee shirkan kasoo baxda, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadku niyijab xoogan ay ka qabeen wadahadallada u socda madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo ilaa i hadda natiijo saxa ka gaari la xaaladda doorashada Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.